Geeyey dowladda Soomaaliya. Shalay baan qol kaga hadlayay, maxaa la dhahay, Club House, oon dadka su-aalo ka weydiinaya ah ninkii, ma garanaysaa, soo dhaweeyey arrimaha gudaha iyo sababta China, ma garanaysaa, loogu geeyey xafiiskiisa, waa kii khamriyada la hordhigayna arkeyna. Marka maxaa la dhahay, kolley dee way jirtaa cadaawad iyo soo jiidasho iyo nimankan matalan oo kale le Awdal State baanu samaynaynaa, iyagoon arkaynin dhibaatada iyo ma garanaysa iyo khatarta halkaa kasoo socota. Waxay iyagoo arkayaan cadaawad kaloo ah Somaliland baanu ka go'aynaa. Hadda eeg, marka labadii cadaawadood waxay qaadanayaan tii cuslaydba ay isdul saarayaan. Somaliland dee Awdal ma gumaysato, waa dal ka mid ah, waxa weeye degmo ka mid ah ama waa gobol ka mid ah oo wanaagsan oo ay si wanaagsan, ma garanaysa, ay dowladda Somalilandna dee, ma garanaysa, ay ka taliso oo madax ka noqday dalka, ka hogaamiyey, madaxa u sarreeya noqday Awdal ninkii kasoo jeeday. Marka anigu ma arko, maxay toleeyin, yacnihii hadalkaas Awdal State nimankaa samaystay ee meelaha ka qaylqayliya dibadaha, Itoobiyana saldhigga ka dhigtay, iyo maxay tole cadowga Somaliland ee dee kasoo horjeeda horumarka Somaliland, waxay iskaashadeen oo maaragtay naasif ay soo qaybinayaan, ay soo dirayaan ayuumaanu arkaa. Laakiin anigu kale ma arko khatar halkaa kasoo socota oo ah xagga Abiy Axmed, haddaanay Somaliland la dhilgarin, la heshiin, oonay wax ka siinin dalkeeda, yacni inuu maal gashado oo dabeetana beersantiga badanna Somaliland yeelato, xoogaana ku yeesho, waa wax dhici kara oo dee lama odhan karo oo dalkeenu wuxuu u baahan yahay maalgashi badan. Dadkaasna waa dee 100 milyan oo way u baahan yihiin deked ay maal gashadaan ama ay, magaranaysaa. Laakiin wax lagu heshiis yahay mooyaane uma malaynayo inay wax kale ka dhacayaan. Waanan idin salaamaya aad iyo aad.
Aad baa mahadsantahay, meel fiican baad dhigtay, muhiim. Waxaanu siinaynaa Axmed. Waxaanu ka hadlaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ma waxay u socdaan dhinaca iyo kooxaha dee magaranaysaa xagjirka ah ayaynu isweydiinaynay, iyo dekeda Ethiopia. Dekeda aad baa loo hadalhayay beryahanba. Waxaa laga furay toobiyo badan iyo barnaamijyo badan. Dadka Soomaalidu way isweydiinayeen. Somaliland meel arag wax ka hadlaaya de way jiraan dhalinyaro iyagu si uga hadlayay oo meelaha kale ka hadlayay. Bal aynu siino Axmed. Axmed, soo dhow.
Haa, waxaa meesha ku qoran waan arkaayo, waxbaa shariicna waa ku salaamayaa. Qolyaha Club Houseyada iyo ka yimaada TikTokna inaga ilaali. Meeshan xigmad baa laga hadlaa, way afxun yihiin. Eele madaxweyneyaal baa khamri cabeeyey. Marka anyway, waan ka gudbayaa taa. Warniyahow, waa laba topic oo aad muhiim u ah. Mid horta oo maalmahan aad looga hadlayey, weliba dekedaa dee aad looga hadlayey.
Oo maanaga hor dhignay anagu?
Raalli ahow walaal, Club House ma tago.
Wareegaya dee, naga raalli haw, adiguna hana soo qaadinaya ku qaad kilib.
Fiican inaad
Hadalkii naga saxa muhiime walaal. Anagu madaxweyne khamri cabayna maynu arag, waxana maynu arag, laakiin hadalkii naga saxa. Haye Axmed, ku soco. Raalli hado, raalli hado, haye.
Dhibku iyaga almaru diini khalqiiba soomaa waa qofku qof ciddu la sheekaystu waa Club Houseyada iska yareeya dartan hadalladu inaad ka. Calaa kulli xaal, waa laba topic oo aad looga hadlayay dee shalayto nimankii reer Sheekh Isxaaq tolaay.
Oo adiga ka dhex qayliya, ma inaan lagu garanayn baad moodaysaa?
Weligay walaa xitaa usoo degsanay dhegeysa.
Anagu weli qof kamaanu caayin, laakiin adigu xataa ka daa wax dad caaya ku tag.
Bal raalli ahow, raalli ahow. Raalli ahow walaale. Shalay nimankii reer Isaaq tolaayey yar Soomaaliyey bay lahaayeen, abaadiriyey haystaayeen oo lahaayeen Etoobiya addoomma u noqdeeney. Dee waa dhegeysanaysay. Marka ilaa maanta way wadeen oo dee Shabeel iyo waxay hayaan sbesiya waynay leeyihiin magaceedii Soomaali baa leh, dhul Soomaaliyeed weeye, waa in Soomaali lagu difaaco, Itoobiyana addoomma loo noqdo maaha. Xitaa geopolitics waa ka hadlayay maanta, meel buu haystay oo uu ka hadlayay mar hore. Marka niyow aad baan u qoslay. Waxaan ku idhi mar haddii waxa weeye nimankii wala jiray wiilka Etoobiya, walaalahayo Etoobiya waa qolada annaga amxaayo iyadoo laysku caydo caayaanu caqlisanay oo dadka wax laysku caayo cuntaaye. Walaalahayo Etoobiya nimankiina baray wadidaan la cunaa walaalahay, muxuu yidhi midkii salamta mar hadday leeyihin Etoobiya waa Soomaalidan, waxaan qabaa wayba soo hagaagaysaaye. Iyo how nimeeye horta anigu Mid baan ka odhanaya. Horta nimankaa looguma biiro. Dad baa le reer hebel waxay Somaliland war qabiilna looguma biiro nimankaa, maamul goboleed iyo fikradna looguma biiro. Waa ideology ka weyn Soomaalinimo iyo waxyaala ma aha baa meeshaa taalla. Ninka dadka aadaa marka waa laba qolo. Dadna waa leaders oo wax arrintan iyo fikradda tan bay ku qanacsan yihiin oo rabaan inay ka midho dhaliyaan. Dadna waa dad la qalday oo carruur yaryar iyo masaakiin iyo kuwa loo ballan qaaday lacag iyo kuwo lagu yidhi aan diinta aqoona, wiilal yaryar oo soo kacay lagu yidhi jannada aad horey ka gelaysaan iyo waa waxaasaa lagu qadan. Ragna waa rag Nageeyo kale ma noqonayo. Marka nin markaan eego da'diisa oo nin hadda 31 jira, aqoonta uu lahaa, balaaqadda uu lahaa, xigmadda ku jirtay, nin lagu khaldi karo lacagaan ku siiyana ma ahano. Dee uu shaqaysanaya, hadduu lacag ninkaa shaqaysanayay waaye, dowladdana u shaqaynaya, jaamacadna department dhan oo communication department buu haystay. Xitaa waxay soo qoreen shalay soo qorayeen BBC da inay soo qortay inuu laba jeer shaqo intuu BBC da ka dalbaday oo uu qualified u noqday Somaliland hortaagtay, yidhahdeen waa inuu joojiyaa kasoo horjeedka Somaliland. Marka nin wuxuu ahaa meesha rababa shaqo ka heli karaa. Ninkaasoo kale marka wuxuu u galaa hami iyo hoggaan inuu noqdo, maaha nin la khiyaamay. Anigu marka waxaan is leeyahay, maadaamuu nin noocaasa yahay, anigu ilaa aan arko ninkaasoo soo hadlay, waxaan aaminsanahay ninkaa in wax kale ku dhaceen. Kama turjumaysa gabayadiisu inuu ninka kani meesha rabay, sababtaa gabayadan marka 10 sano ka badan qaar buu 10 sano ka hor tiriyey. Meelo Hargeysu ka tiriyey, Xamar buu ka tiriyey, Jigjigu ka tiriyey, meelo badan buu ka tiriyey gabayadan. Buug uu qorayna kama hadli qofka. Anigu wax badan baan hadda aaminsanay, inagoo dhan wax badan baynu aaminsanay. Haddaan hadda anigu gabyo, wax badan baan ka gabyi lahaa, buug wax badan baan qori lahaa oo laga yaaba inaad la yaabi lahayd. Laakiin maaha inaan waxaan anigu aan macnaha samaynayo, maaha macnaheedu inaan rabo inaan sameeyo.
Axmed, waxyaabaha la yaab lahaa maxaa ka mid ah? Adiga laftaada maxaa u jirtaa miya?
Adiga ha.
Adiga laftaada waxyaabaha leeda la yaabi lahaa maxaa ka mid ah?
Tusaalaan usoo qaatay. Waxyaalahan la qori lahaa waxaa kamid ah in military Soomaaliyeed awood la sameeyo si aan maanta aan Somaliland loo burburiyey, in militariga awood militariga Al-Shabaab lagu focus garaynayo in Somaliland lagu focus gareeyaan qori lahaa, for example. Waa ku siiyey. Anyway, maxaa adiga sheeg, maxaa ii duwi? Calaa kulli xaal, ninka halkaasaan kaga gudbayaa. Ninkaas warkiisu weli ma cadda in wax ku dhaceen oo la qarinayo oo wax dhici kara. Hadduu ku biirayna dee wuu soo hadli doonaa ama waa la arki doonaa. Laakiin dhallinyaradu nimanka kan siyaalo badan bay ugu meel walbana way ka tagaan, siyaalo badan bayna qaar xitaa reero kale xumaanay reero kale u qabeen ugu biirayna way jireen oo waxa weeye u galay dhul, weliba dhulka ay joogeen reeraha deriska. Tusaale, Raxweynta oo dhan dad badan baa waxay u galeen reero ay hayeen baa laga yaabaa, ama Hawiyaha dhexdiisa qaar badan baa u galaysaa, ama adigu dadka minority Soomaalida 0.5 ka u bixisay qaar badan oo cadho u galay baa jira, iyo in la yasay, in qaar shanguri bay u galeen. Halkaasaan kaga baxna arrinta. Anigu sideedaba arrinta Al-Shabaab waxaan u arkaa inay tahay temporary project uu iska dhammaan doono maalin dhow. Khatar aad u sii fog maahaba. Aniga waa my point, waa khatar hadda taagan oo immediate threat, laakiin in the long term, hadda 10 sano ka hor iyo maanta dadku fikradda laga haysta markaad aragtid, waa populationku ka haystaan ama berigii Ethiopia ay la dagaalamayeen inay soo baxeen, dee majority of the people iyagay taageersanaayeen. Maantana taageero ma haystaan marka runta laga hadlo. So waxaan u malaynayaa inay iska soo dhammaanayso maalin. Arrintan Abiy baynu soo noqonaynaa iyo Saylac. Abiy markan keliya kama hadlin arrintan, marar badan buu ka hadlay, weliba Saylac buu si gaara uga hadlay. Waan usoo noqon doonaa qoladan Godobirsay iyo qoladiinan reer Sheekh Isxaaqee la gobolkaba annagaa lahayn iyo taa waa usoo noqon doonaa. Soomaalida baxeedu iska koley ba'taajee. Ethiopia sababta ay dekeda u doonayso waxaa fahmi karaya qof fahmi karaya siyaasadda sida ay u shaqaynayso ama geopolitics sida u shaqaynaya ama Ethiopia waxay tahay. Ethiopia 150 million bay noqonaysaa baa laleeyahay within 7 years. Within 30 years intee bay noqonaysaa? 200 million bay noqonaysaa. You know what, Mustafa wuxuu maalin hore lahaa, waxay aaminsan yihiin khuburada adduunka iyo filosofaradu hadduusan waddanku 200 milyan ka yar yahay futureka waxba kuma leh.
They have no future. For example, Soomaalida, bal Somaliland hadda doonaysaan iyo Djibouti, they have no future. Future waxba kuma laha. Iyo Soomaalida oo dhanba sida loo dhigay. Why? Human capital weeye. The more population you have, maalin uun buu waddankani awood jirta noqonaya, sida maanta China laysu hortaagi kari lahay. China like 50 years ago, maxaa 50 years, ina Cigaal baa China ka hor khudbadeynaya UN ta 1969, 1968 miya mise 69, markii inqilaabku dhacay baanba u malaynaya uu xaggan uu joogo. Muxuuna lahaa? China waa in loo ogolaadaa United Nationka inay member ka noqoto, because Taiwan baa ku fadhiday markaa kursigooda oo haystay. Soomaaliya waddamadii u ololeynayay bay ahaayeen in China loo ogolaado in kursigeedii UN-ta loo celiyo. Maantana waad arkaysaa, Ethiopia waxay u doonaysaa maaha meelay container kale. Qaar baa waxay maxay u dhis oo maxay u dhistaa, ka faa'iidaysaa Berbera, maxay ka faa'iidaysaa, lacagta u gashanaysaa, waxaa riyay ahayd, ma run baad awala haysteen? Maxay ka faa'iidaysaa? Aday ma aday ku danaynaysaa miya? Ma aday ku danaynaysaa wadda ku dhistaa? No, waxba kama faa'iidayso. Ethiopia waxay doonaysaa inay samaysato waxa la yidhahdaa navy ama naval forces ama ciidamo badeed oo awood leh. Quwadaha adduunkuna meesha loo socday lagu tartamaya maanta waa biyaha iyo navy-ga iyo air force. Militarigii labadaasuu noqday. Waxaa soo raaca dee missileadan, cruise missileskan iyo waxyaalahan baa soo raaca. Laakiin waa waddanku hadduu leeyahay waxa weeye strong air force, strong navy, waxa weeye you can protect your power outside of your borders. That's what they say. Waxaad ka dagaalami kartaa ama aad cidhiir saari kartaa wadamo kaa fog fog. Oo for example, Masar bay is hayaan nimanka kan, webiga Niil bayna isku hayaan. Waxay aaminsan yihiin yowma min ayaam inuu dagaal dhex mari doono oo biyahaasi keeni doonaan. Waana laba waddan oo isku population dhow. Masar waxay leedahay navy aad u xoog weyn. Weliba hadda maantaan arkay afar markab oo waaweyn oo casriya oo Jarmalku dhisay baa hadda loo keenay. Haddii dagaal dhex maro, xagga badda bay ka soo aadaag Saylacdan iyo Jabuutidan iyo oo wadamo muslimiina oo friendly u ah Masar ayay intay maraakiibtoodu yimaadaan laga soo ataagi karaan, gantaala ka soo tuuri karaan oo Dirdhaba iyo garaaci karaan, iyo hadday doonaan Addis Ababa gantaaladoodu garaaci karaan. Naval blockade bay ku samayn karaan inaan Ethiopia waxbaba u deginba. Halkaasay ku baktiyayaan. 50 million wey xagga xoga imaanaya. Marka Ethiopia waxay ka fogaysaa 100-ka sane ee soo socdee deked la kiraysta iyo wadda lanala day dadkan reer miyiga, inagoo dhan reer miyi. Odayaasha intay Xayla Salaasi muxuu ku diri jiray? Wuxuu ahaa Soomaalidu waa dad reer baadiyaha, xawayaana, waxba garanayn, dowlad aqoon, therefore dowladba ma noqon karaa buu yahay. And that's true. Muuse madaxweynahaydiina muxuu Muuse ka garanayaa adduunka? Wuxuu leeyahay Habar Jeclo iyo dagaalama oo Dhulbaante la dagaalama, halkaas u maraya.
33 sanaanu dowlad hayna nagu odhan sidaa.
Hiba inaad xagjir noqotay waa ku arkay, weliba aad baa u degelaan jirtay beryaha, wax ku maray ma aqaan.
Maxaa ku dhacay? Hay waay, wallahi.
Waa xaqiiqda marka laga hadlo. Marka nimankani meel fog bay u socdaan, deked ay kiraystaan ma rabaan. Nimankani waxay rabaan inay awoodda meesha muhiimkaa, gacanka waxa weye baddaa cas ilaa Baabulmandab areada oo ah meelaha ugu muhiimsan, inay awood ciidan ku yeeshaan oo weliba ay ishayaan waddankan la yidhaahdo Masar, inay bases ka dhistaan dhul ay leeyihiin bay rabaan. Naad kira ma rabaan, deked laga qaada cashuurna ma rabaan wax uga soo degaan. Waxayna yidhaa, wuxuu hadalkiisa waxaa ku jirtay the waa only country oo 120 milyana oo aan deked lahayn buu yidhi adduunka. Ethiopia macquulna ma noqonayso aan bad lahayn buu yidhi. Bad qaab ku hadlay ninkani wuxuu doonayey badda cas waa inaanu wax ku yeelanaa buu leeyahay, ma aha in wax nooga soo degaan. Haddaba cidima diidana. Marka waxay ku kala duwan yihiin hadda inuu Saylac degto Ethiopia oo dowladii dhisato iyo in shirkadii dhisato DP World degto. DP World waa shirkad tan maxaa la yidhahdaa, Barak miyaa something mise something walaas ayaa bix Turkishka Xamar joogta, mid kaloo Imaaraadku Dubai way joogaan, Boosaaso. Waa shirkada. Shirkadaha anytime baa caydhin kartaa, laakiin dowladda ka awood weyn oo maraakiib dagaal iyo base ka dhisatay meesha oo degan miyaa caydhin kartaa? Ma caydhin kartid. No, ma caydhin kartid. Yaan been laysugu sheekayna. Taa waa istaraatiijiyadda fog. Raalli noqda, waa idinku dheereeye. Tan marka reer Sayla, reer lagu eedeynaya Awdal baan usoo noqon.
Anigu reer Awdal waxaan u qabaa inay ifri xaq u leeyihiin, anigoo adduunka Etoobiya ugu neceb. Weliba markay Somaliland la dhiilgaraynayaan, waxaan qabaa anigu inay ifri xaq u leeyihiin inay Etoobiya kaashadaan. Anaa leh taa, inay Etoobiya kaashadaan, sababta iyagaba Etoobiya loo soo kaashado lagu qabsado. Haddii aan laba garaad oo Dhulbaantaa baa dhegeysta hadda ka hor
Telefoonka inoo qaybiya dee, Axmedow.
Oo raalli ahow, 99-kii dhegeystayo. Markaase waxay yidhahdeen garaadadii baa waxay leeyihiin waa in laga baxaa siyaasadda.
Siciid iska xamil ya.
Oday baa lagu eedeeyey xoggaa Somaliland ku waa in laga baxaa.
Waa too boring weeyaan.
Ii kaadi, waa soo gabagabay.
Iska xamilnay adkaysanay.
Odaygii wuxuu yidhi, hebelow buu yidhi, siyaasadda in laga baxo runa noqoto, Etoobiya in la iska daayo runa noqoto, laakiin walaali ninka war maadaamaanu dhamaynay waaba lagaa horreeya adiga.
Anoo
Soo gabagabay, soo Siciid soo gabagabay, Axmed soo gabagabay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, hadday Soomaalidu dad noqoto, dhulkeeda ha ilaashto. Inta daayeerada la yahayna daayeeradaasaa la wada ahaanayaa. Waad maqlayseen Hiba waxay ku hadlaysay oo gabadha reer Axmed ee Isaaq ugu ilbaxsane, ugu aqoonta badan, dad kuwan geela iyo kuwii looda iyo beeraha qodan jiray iyo duurka Gabilay ku jiray deganaana maaha, kuwa hawd ka yimi sida kan geopolitics iyo bariya xiiqsanna maaha ee geela dhaqda. Gabadhiidii ku reer magaalada waxay leedahay Waxay leedahay gobolkaba annaga iska lahaynoo hee waqooyi galbeed baa la odhan jiray.
Axmed waa dhamaysay haddaba sidaa. Ilaahay yaqaan.
Hadda Berbere oo cidlaha bay waxay uga baxeen Saaxil oo gobol ka dhigteen. Maxaa Siyaad Barre gobolka intaa la egay khayraadka iyo badda iyo buurta iyo berigale intaa la egna gobol bay u diidayaan in la Siyaad Barre siiyey. Berberada aan aragnayna gobol bay ka dhigteen. Waa ka bax.
Aad umahadsantay. Waxaynu siinaynaa oo iska lahaa waa geopolitics.
Anigu waxaan u arkaa
War injineerka, Injineer Cali baa muddo sugaysa.
Kaadi, Malolo, Malolo, Malolo.
Haye, ku soco Siciid, haye.
Malolo, ku raagi maayo, kaadi, ukaadi maayo, ku raagi ha may ku raagi maayo.
Ku soco, ku soco, haye.
Ukaadi, ukaadi, Cali, Cali, anaa ka horreeyay. Horta aniga waxaa muhiima marka aynu ka hadlayno arrintan.
Uu ka horgogoya Siciid sax.
Siciidow, kaa ugaaya.
Iyadoo laguma maqlo.
Halo Siciid, Siciidow, kaa ugaa filaya. Halo Siciid.
Siciidow, soo laaba haddaadna maqlayso.
Siciid ma joogaa?
Ha, imika.
Ma jooga. Haye Cali, Siciid ma joogo. Haye Cali, haye, haddaa ku maqla. Haye, ku soco hadda. Siciidow, may maqashaa? Halo Siciid, may maqlaa? Halo.
Siciid Talaabiib buu joogaa miyaa talo waxa loo maqlay.
Siciid Tel Aviv buu joogaa mise Jerusalem?
Maqlay.
Haddaa ku maqlaa, ku soco, haye.
Waxaan ku yidhi Malolow, waxa weeyaan arrinkani Somaliland waxa kala gudboon baan anugu ka hadlaya. Anugu ka hadli maayo waxaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi, saasay ti. Arrinkan Abiy Axmed uu ku celceliyey, waanu kala ergeliyey. Wuxuu yidhi deked baan doonaya aan qaato, business iyo waxaa uma jeediyo share iyo waxaan dadka sheekeynayaan. Business hadduu doonayo dee Berberaba waa tii loo fargareeyey, waa tii, maxaan ku dhahay, Jabuuti uu la geli karaa. Waa kan billion dollar buu ku bixiyaa Jabuuti, maxaan ku idhahdaa, inaad garanaysaa nin kale mooye, bishii valuega revenuega kasoo gala Jabuuti. Eritrea lafteedu may refuse garayn oo may diidin inuu, ma garanaysaa, uu isticmaalo dekeda Casab. Marka isagu laakiin categorically si caddaana wuxuu yidhi anigu deked baan u doonayaa Ethiopia, deked ayaan u doonayaa, haddaan ku negotiation ku waayo xoog baan ku qaadanaya. Wuuna ku celceliyey mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan toona in ka badan buu yidhi. Marka Somaliland maxaa la gudboon? Dadkan reerahan sheeganaya waxaa markaad xaggaa iska dhigto, Somaliland as a government maxaa la gudboon? Anigu waxay la tahay arrintan Somaliland inay la kaashato Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geliyo Muuse Biixi ay fadhiistaan. Jabuuti ayaa arrintani more threat ku tahay than Somaliland, waayo Jabuuti inaad ogtiin, waad ogtiin, meesha keliya wax kasoo galaan Jabuuti waa dekeda. Sources kaloo income kasoo gala Jabuuti ma laha. Wadanka gebigiisaba gobolka Maroodi Jeex baa ka weyn.
Marka dhaqaalo kale iyo sources kale oo aan ahayn military baseska ay kareeyeen iyo dekedaa mooyaane, Jabuuti nolol kale oo ay leedahay ma jirto. Somaliland way ka kaaftoomi kartaa hal deked iyo laba iyo saddexba, waayo coastline aada u dheer bay leedahay. Midda kale, Somaliland macdan badan bay leedahay, batrool bay leedahay, gas bay leedahay, dhul beereed bay leedahay. Without, ma garanaysaa, the coastline way survive garoobi kartaa, laakiin Jabuuti the only income ay haystaan waa dekedaa. Meesha targetkeeda iyo businesska ugu badan kasoo galaana waa Ethiopia. Abiy Axmed haddii uu markaa ka maarmo Jabuuti oo uu deked yeesho, Saylac oo kale for example, Jabuuti waxay noqonaysaa way baabi'aysaa, way burburaysaa, because incomekoodii, the main incomekoodii baa meesha ka baxaya. Marka waxa weeyaan Jabuuti bay arrintani threat ku tahay, halis ku tahay hadduu Aabi ka dhabeeyo oo kale inuu Saylac qaato. Sidaa darteed Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo kan Jabuuti haystaa waa inay wada fadhiistaan, waa inay statement ka soo saaraan, waa inay sameeyaan task force, ciidamo task force oo Red Sea-ga ilaaliya dhulxeebeedkaasi, iska kaashadaan labada dal, Jabuuti iyo Somaliland, Ethiopia u sheegaan arrintaa inuu Abiy Axmed apology ka bixiyo, raaligelin ka bixiyo, oo aanu mar labaad ku celin xeeb baan ka doonaya Red Sea-ga, because national security threat bay ku tahay Somaliland iyo Jabuuti labadaba iyo Eritrea, sidan imika hadalka u dhigay. Marka waxa weeyaan hadalhaynta arrinkani markaad la sheekaysataa Amxaarada, anugu maanta space baan ka qabtay, Axmed wuu ogaa, af Ingiriisi ku baxayay, gabadh Amxaara iyo qoliyo Oromaa oo ka hadlay meesha way caddeeyeen inuu ninkani seriously doonayo inuu xoog ku qaato arrimo badan dartood. Oromada ayaa inta badan dabada ka wada arrinkan. Oromada populationkeeda koraya, maxaan ku idhahdaa, iyagoo doonaya inay xeebta, xeebaha dhulxeebeedka qabsadaan, iyagoo u arka in dhulkan Soomaalidu iyo Somaliland iyo Jabuutiba uu yahay dhul sahlan oo ay qabsan karaan, dad ku beeri karaan, sida ay Oromadu dhulka Soomaalida kale Etoobiya u degantayba ay u qaateen, ay u qaadan karaan. Expansion Oromumia wax la yidhahdaa ama Oromization of Horn of Africa project ah ayaa horta mainly dabada ka riixaya. Mid kalena way jirtaayo, arrinta, magaranaysaa, siyaasadda Etoobiya baaxaa degaysa iyo dagaalada ka socda dhinaca Amxaarada iyo arrimo badan oo kale ayaa dabada ka riixaya Abi Axmed waxaan uu wado oo domestic policy, maxaan ku idhaha, diversion uu rabo inuu ku sameeyo na way ku jirtaa meesha, oo Itoobiyada kale yidhahdo, "Look, paradise baan ka dhigi karaa waddanka, deked baan u samayn karaa, xeebtaan, xeebahan hotel idinka dhisi karaa, dalkaa iska baylahda ah Soomaalidu degto, hadday tahay Kismaayo." Dadku inta badan dekeda ay ilaawaan ee iyada lafteedu targetka Etoobiya ta Kismaayo aad baa loo ilaawaa, inkastoo Kenya ay gacanta ugu jirto, haddana still Etoobiya xuduudka, maxaan ku idhahdaa, meelaha ay targetka ka dhigan karto dekeda Kismaayo way ku jirtaa, sida Tasiilac oo kale. Marka inuu yidhaahdo xeeb baan idiin samaynayaa, hoteelaan idinka dhisayaa, meelaha dalxiis tegitaan baan idiin samaynayaa, kalluun fresh aad cunaysaan, dhaqaalaha waddanka cirku isku shareerayaa, arrinta caynkaasi waxay waa ajande xisbigan Oromada ee Aabiga ku jira ay had iyo jeer falsafad noocaas ay dadka ka dhaadhiciyaan ayaa jirta. Laakiin maxaa la gudboon Somaliland? Reerahan sheeganaya le annagaa halkan le iyo annagaa halkan leh waa irrelevant, macna ma samaynayso. Macna waxaa samaynaya Somaliland markii lala xaajoonayay dekeda Berbera, yes, Ethiopia way ku jirta wadahadalka, Imaaraadku waa ku jiray. Dadka qaar waxay yidhahdaan Xasan Sheekh baa saxeexay waxa, laakiin Somaliland center bay u ahayd. Haddii dekeda, maxaan ku idhahda, Saylac laga hadlayana, Somaliland center bay u noqonaysaa cidda arrin lagala hadlaya ama lagala xaajoonayo. Haddaba arrintan markaad isku soo wada duubtaan, Abi Axmed serious inuu yahay kasoo qaataan, maxaa la gudbo Somaliland? Soomaalida waxay tidhahdaa nin naagtaada doonaya inantaada kuma qanco. Nimanka Abi Axmed hadalka siduu u dhigaya maaha nin ganacsi iyo share iyo waxaana ay dadka qaar ku sheekeynayaan maalgashi iyo waxaa ma rabo. Deked iyo xeeb, dhul xeebeed uu dhisto oo uu kontaroolo oo maamulo, ma garanaysaa, soo geliyey media ay soo geliyeen waxaa ka mid ah inuu xitaa offer garaynayo confederation State inuu la noqdo oo uu exchange, ma garanaysaa, in ideadaasi in, ma garanaysaa, lagu soo daro qayb ka mid ah dhulkan Somaliland ay degto lagu soo daro. Arrintaana dad, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya ayaa arrintaana dabada ka wada oo iyaga laftoodu, ma garanaysaa, Abiy Axmed ula tegey, proposal ahaan ugu dhiibay, yidhi, ma garanaysaa, semi autonomous region noo samee in Ethiopia federation la noqda. Taasina ideadaasina ugu jirtaa meesha. Arrin kale oo uu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, Ethiopian Airline share laga qaatay iyo biyo xidheenkan laysku haysta ee, maxaan ku idhahdaa, Masaaridu ay dul taagan tahay share baan ka bixinaya iyo waxyaaba caynkaas iyo dhul kale oo garanaysa ku bedelanana oo diyaar baanuna inaanu bixino. Waxaasoo dhan markaad isku darto, arrintani waa arrin serious ah. Ninkani waa nin waalan, waa nin, maxaan ku idhaha, wax waliba ka suurta galaan. Eletriyadii shalay toole isaga difaacday ee badbaadisay buu maanta isu xariifinayaa oo uu gacmaha ku taagtaagayaa. Markaa halkaa markay marayso, arrintuna ay tahay national security issue, waxaa extremely important ah labada ninay toosa khusaysa arrintani ama labada dal waa Jabuuti iyo Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi Cabdi sida ugu dhaqsaha badan intay u wada fadhiistaan, task force arrintan la dhilgareeya, hadday tahay dhinaca diblomaasiyadda Ethiopia loo sheegaya inay international lawga ku xadgudbayso, xuquuqda boundarieska iyo sohdimaha caalamka, inay Ethiopia uu weliba ra-iisul wasaaruhu si qaawan idaacadaha uga sheego inuu ku xadgudbayo dal kale assetkiisa, simply because 150 milyan baanu, 150 baad sheegtay, haddaad 300 milyan noqotaan ama 400 ama 500, xaq iyo xuquuqtoona uma lihid asset dal kale inaad hesho. Jabuuti oo kale, for example, ma laha Jabuuti webi, ma laha Somaliland webi, ma laha Ethiopia webiyay leedahay, dhulbeereed badan bay leedahay, bunka ugu badan adduunkay dhoofisaa. Imagine haddaad tidhahdo maadaama onaan, maxaan ku idhahdaa, webi lahayn, dadkayguna ay cunto la'aan u baktiyayaan oonaan waxba beeran karin, dee waxaanu Ethiopia ka rabnaa inay, maxaan ku idhaha, dhulkeeda webiga ku dhow inay dhul naga siiso oo kale, for example, ilan dadkaygii baa baktiyaya oo waxaan u beeriyo dhul aanu beerano toona ma haysnay. Wadamada desertka ah ee Afrika sida Mauritania oo kale iyo Algeria oo kale iyo wadankoodu inta badan desert yahay. Ka waran hadday idhahdaan, aw, dadkaygii waa kordhayaan, marka waxaan u beeriyo waxaanu siino ma hayno, wadan hebel waa inuu xaq iyo xuquuq noo siiyaa inaanu, magaranaysaa, meel ay dadkaygu beertaan ay u helaan. Adduunku saa kuma shaqeeyo. Adduunyada waxaad leedahay baad leedahay, waxaad aan because dadkayga aad jecel waxaa. Marka uu ka go'ay aan filaya ninkii saaxiibkay Malool, laakiin Jabuuti iyo Somaliland sida ugu dhaqsaha badan, anigu haddaan Muuse Biixi Cabdi ahay ama Cumar Geelle ahay, caawa waxaan ka fikiri lahaa sidaan task force Ethiopia. Task force kumaha ciidan keliya, dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca siyaasadda, dhinaca arrimaha dibadda, dhinaca Afrikada iyo dowladaha IGAD iyo wadamadan, maxaan ku dhaha, EU-da la yidhaahdo, AU-da la yidhaahdo, olole siyaasi iyo mid military iyo mid dhinacyo badan taabanayaan geli lahaa. Labada ninay arrinkani taabanaysa iyo labada dal waa Jabuuti iyo
Laakiin Muuse memberka ma aha inta aad sheegtay oo dhan.
May uu ka yaho already. Muse uu ku jiraa wadamada iyaga, waa de facto state security-ga Ethiopia, waa wadanka number one u tababara ciidamada Somaliland, waana wadan waa iga wadankan Jabuuti la yidhaahdo. Somaliland relationskoodu aad buu wanaagsan yahay, Maraykankii Somaliland relationskoodu aad buu wanaagsan yahay, Ingiriisku safaarad buu Hargeysa ku leeyahay. International relations Somaliland de facto status inay
Caawa ugu horreeya Ingiriiskaas.
Ma aan dhamay, Axmedow, aan dhamayo, Axmedow. Arrinta muhiimka ah eeg, waa ka sheekeyn karaa aabi baa caynkeeni saasaa le, maxaa laga qaban karaa? Ani waxaan taaganahay arrintan waxay toos u saameynaysaa Somaliland iyo Jabuuti iyo Eritrea. Eritrea halkaa iska dhig. Somaliland iyo Jabuuti marka laga hadlayo, Somaliland iyo Jabuuti waa inay arrinkan iskaashi degdega, mid military, mid siyaasi, mid diblomaasi ka yeeshaan. Intaasaan kaga baxay.
Waad mahadsantahay, Saciid.
The
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.